Aniga wixii ugu dhacay inaan qofka u sheego, sababta aan ugu sheegayana waxaa waaye qofkii inuu iska ilaaliyo. Aniga waxyaabaha hadda aan kuu sheegayo ama dadka aan public ugu sheegayo, dadka ma jecla inay sheegaan badanaa.
Jabki gaara.
Jabki gaara ma jecla inay sheegaan. Qofku wuxuu rabaa inuu ku dhaho keliya aniga lacag baan ka sameeyey, mogta, laakiin waa inuu qofka ogaadaa jabka si uu maaragtay isaga ilaaliyo qof kale.
Waay. Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waa qaybtii labaad ee waraysigii aan ka qaadaynay Cumar Cali Cumar, Master Yalaxow, oo madax ka ah shirkadda sarifka lacagaha ee Omeya ama Omaya. Yalaxow, waxay noo joogtay intii nala socotay qaybtii koobaad oo aan danaynaya haddii aadan dhegaysan inaad soo dhegaysato. Waxay noo maraysay iyada oo uu markiisi ugu horreysay isku tijaabiyey ama isku qaaday badweynta lacagahan crypto, isla markaana uu ka soo gaaray khasaarihii ugu horreeyey iyo bilowgiisii ugu horreeyey. Cumar, halkaasay noo joogtay, lacagteed khasaartay, marka waxaad ogaatay qaladkan cidda iskale. Marka arrintaasay noo joogtay oo adaa dib isugu noqdo tiri maxay see wax u dhaceen?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka markii aan khasaaray ayaan waxaan bilaabay inaan su'aalo is weydiiyo ah sababtee ku khasaartay. Marka waxaa ogaaday inaanan diyaarsanayn. Aniga waxaa ku mataalaa markuu qofku bitcoin ama crypto soo aadayo sida dagaal inuu aadayo kale. Qofku waa inuu soo qalab qaataa. Marka kaba soo qaad marka adoo dagaal aadayo gacmo la'aan ku socdo, yani sacbooley ah, waa dhibaato badan baa kaa soo gaari karta, mogta.
Waan saadka wadan oo biyo wadan hub wadan
waxba wadan oo iska socda, mogta, hub wadan. Taasoo kale.
Ama aan ogeyn ciidanku la dagaalamayo awoodooda.
ama cidda kula dagaalamayo Ogeyn, haa. Taasoo kale weliba waxaan aad ugu mataalaa, waxay la mid tahay baa idhahdaa adoo webi ay xaas ka buuxo kale, adoo dalaq iska yira oo u malaya inaad dhinaca kale kasoo bixi kartid, waa lagu rafan, moogta, dhinaca lagaa goosan, moogta.
Aad iyo aad.
Marka aniga waxaan bilaabay inaan xer noqdo, xer bitcoin baan noqday.
Markaas kadib bay bilowday.
Ha, markaa wixii ka dambeeyey waxaan bilaabay inaan horta aad u barto. Marka xerow bitcoin baan noqday. Dadku waa markaa uga sheekay way yaabaan, waxay u malayaan xerow marka la yidhaha, moogta, diinta keliya, moogta. Xerow baan noqday. Waxaan xasuustaa xataa shaqada intaan fasaxa ka qaatay, xilli waxay ahayd qaboobaha weliba Sweden. Guri marka waxaan deganaa dabaqa hoose ah, intaan guriga isku xiray soo gatay raashinkan maaragtay oo already made-ka ah oo la sameeyey oo Maaragtay la diyaarsan intaan soo gatay ayaan isticmaalay.
diyaarsan.
25 maalmood guriga kama dhex bixin. Maalintii waxaa laga yaabaa 16 saacadood, 17 saacadood inaan computer kor fadhiyo oo maanta wax akhrinaya, wax akhri, dhegeyso, kan baar, wax samey. Waxaan xasuustaa marka 25 maalin kadib intay raashinka uga dhamaada, anoo albaabka raba inaan ka baxo, waxaan arkay albaabka oo dhan oo baraf uu xiray. Markaas waxaan bilaabay inaan soo qaato badeel, soo qaado albaabka xataa saa uga baxaaba adkaatayba.
Waay. 25-kaas maalin banaanka ma arkin.
shan iyo Labaatankaa maalmood gurigaan ku dhex jiray. Maanta dhan computer baan kor fadhiyey. Xerow marka waxaa idhahdaa xerow bitcoin baa noqdaa idhaha, mogta, iyo cryptada.
Marka waa 25-kaas maalin iskuulkii ugu weynaad gasho waay.
shan iyo labaatankaa maalmo Iskuulkii ugu horreeyay oo aan si fiican u galay noqotay, mogta. Kadibna waan waday oo mogtahay 2017-kii, 2018-kii, 19-kii ilaa 20-kii waan waday.
Marka xaggeed galayso, macluumaad ka raadinaysa?
YouTube baan ka raadinayay. Waxaa ka mid ahaa Twitterka oo kale ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa buugag waxaa jira akhrin jiray oo maaragtay oo dad ay soo daabaceen. Waxaa ka mid ahaa buugta xataa financial marketka caadiga ah, suuqa caadiga ah, stock marketka buugtiisa, inaad horta suuqan si u socda aad ogaatid, mogta. Maantana wax kor aadaya, hoos aadaya, mogta, hadduusan qofku ogeyn meesha lagaa jiro wuu ku wareerayaa, mogta. Marka inaan barto waxaasoo dhan baan bilaabay, buugag aad fara badan akhriyo, casharo badan daawado, koorsooyin badan oo online aan daawado, ilaa markii dambe dee aad noqonaysid, moogtahay, qof si fiican u fahmay meesha lagaa jiro fahmay, moogtahay. Marka markaa intaas sameeyey ayaa 2019-kii oo kale dadka Soomaaliya joogaa waxay bilaabeen marka inay waagii forexiskii waa laabay ahayd, moogtahay. Marka dad baa forexiskii ku qanacsan inaa cryptadii bilaabay inay soo galgalaan. Raga asxaabnaha marka dhowr jeer ila soo xirxiriiray oo ugu yeranaya cryptaa rabnaa, xaggee ka helnaa? Ayagii baa bilaabay inaan caawiyo. Kadib marka waxaa iisoo baxday Soomaaliya nimid 2019-kii, waxaa iisoo baxday meesha inuu ka jiro maaragtay suuq inuu ka jiro. Marka taasaa igu qasbatay marka inaan shirkaddii sameeyo oo xafiis ka sameeyo Xamar, Taleex ka sameeyo. 2020-kii xafiiskaas sameeyey. Si dadka maaragtay easily ay u noqoto meel ay iman karaan oo xoogaa ay fahm qof fahansan uu wax ugu sharxi karo. Marka ilaa 2020-kii aad baan ugu dhex, ilaa hadda waa ku dhex jiraa oo mar walba, maalin walba waxaa laga yaabaa horta siyaasina waa aho, siyaasadna waa ku jiraa. Waa hadda markaa Sweden joogay ilaa master degree waxaan qaatay oo political science ah, IT-giina waan haystaa, mogta. Marka labadu waa isku wadaa hawl. Marka aniga subaxii markaa soo kaco, waxa ugu horreeyan sameeyo horta waxaa waye suuqan cryptada markaan fiiriyo aad ula socdo, kadibna waa siyaasaddii.
Marka labadaan isku wadaa oo waxaa idhaahdaa haddii ilaa aan 40 sano iyo ka gaaray ilaa 45 sano IT-gan ku soconaya, kaarka IT-ga. Haddii wixii ka dambeeya aan gaarana, kaarka siyaasadda inaan la soo baxaan rabaa.
La soo bixi doonaa. Waay. Laakiin hadda ganacsataa tahay.
Hadda marka ganacsadii kartada weli ku jiraa.
Waaye marka suuqa adi goormaad gashay ugu horreysood aragtay suuqa inuu faa'iido leeyahay?
Horta 2017-ki waa marka aan ku khasaaray. Kama bixin oo lacag $3,000 baa iisoo hartay, oo xataa waxaa ku gelaya markaa lacagta khasaarta xataa waxa la yidhaha revenge trade, ama inaad xanaaqdo oo istiraado suuq horta suuq ku dhacay, soo cesho horta waxaagii mogta. Marka saddexdii kunna isbuucii kale sii dhammaatay, halkaas 20-kii ku dhammaatay. Kadib marka waxaan bilaabay inaan maaragtay lacaga yar geliyo, waa khasaaraya, mar walba waa khasaaraya, ilaa 2018-kii dhammaadkeed waa khasaaraya. Kadib baa marka waxaan bilaabday xoogaa yar marka inaa wax un kasa sameeyo. 2019-kii sidoo kale, 2020-kii oo kale, markii weliba xilligii oo coronavirus ku dhacay oo ay wax walba suuqa aad usoo baaba'een, baa waxaa xasuustaa rag badan oo asxaabna waxaan ku yidhi: "War heerda suuq intaan ka fahmay, xilligan waa xilliga ugu fiican ee hala gato." Marka maamaha waxaa jirta uu leeyahay ninkan la yidhaha Warren Buffett oo dadka ugu taajirta adduun ka mid ah. Marka wuxuu yidhahdaa: "Buy when there's blood on the street." Markuu suuqa dhan wada guduud yahay oo casaan yahay, markaas wax la iibsadaa. Marka Uu ka wado markii suuqu aad usoo daato, markaas waa chance ugu fiican, sababtoo ah markuu suuqu already uu kor aado oo wada cagaar yahay oo green yahay, dee markaas already waa late.
Oo uu ka wado? Marka mar walba markay wax walba jabaan oo raqiis yihiin.
Mar walba markay waxa jabaan oo raqiis yihiin baa fiican in la gato. Marka xilligaas coronavirus oo kale ka mid ahaa. Waxay kaloo ka mid ahaa chance-kii kaloo yimid 2022-kii November, December 2023-dii, January ilaa iyo even July. Waxay ahayd, moogtahay, xoogaa Bitcoin way hooseysay. Marka rag badan oo asxaabna oon la hadlay mar walba waxaan dhihi jiray: "War heedha, geesiyaal inta noqotaan, waxaana hadda way fiican tahay, soo gala." Marka aniga qofka waxaan sameeyaa, aniga horta waa necba inaan qof lacag u hayo. Hal qof unbaa lacag u hayaa, waa gabadha xaaskayga oo aan ingeliya. Iyada naftirkeed markay aragto dadkii soo wacwacay iyo waxa inay faa'iido leedahay, waxay tiri: "Annaha aan gala." Moogta ayadun baan u hayaa. Laakiin inta kale qofka waxaan tusaa qaabka u haysan lahaa asaga. Qofka asagaa mobiilkiisa ku haysan kara, uma baahna inuu qof u hayo. Haddii maanta uu qof kuu yimaado ku yidhaahdo "Ii dhiib lacagtaada, anaa kuu haynaye," waa ka carar qofkaas, sababtoo ah waa wixii forex laisku dhaco kale. Forex oo kale, anaa lacagtaada kugu shaqaynaya, ii dhiib inta la yidhi, dadkii laga wada qaatay moogta. Qofka markaasaa haysan kara xataa.
Marka qofkan lacagtii account u arkaya lagu shubaya, asaa haysta.
Akoonka asaa akoonkii oo kale inuu samaysto. Weliba aniga waxaan aad ugu sharxaa qaabka, for example, uu qofkii xataa akoonka nambaradan uu siiyey aad u save garaysan lahayd. Qofku waa in loo sharxaa riskiga horta. Aniga intaana qofka wax faa'iida u sharxin, waxaan jeclaa horta dhibaatada kaga soo gaari karta inaa u sharxdo. Dhowr jeer hadda waxaa ii yimid dad, waxaa ugu dambeeyey isbuuc hore nin ii yimid oo ugu yidhi: "Boos baan leeyahay oo ilmaha iyo waxay ii degan yihiin, $70,000 buu joogaa, inaan gadaa rabaa oo aan soo galo meesha." Marka waxa ugu horreeyaan u sheegay waxay tahay: Maxaa kugu kalifay?" Marka wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan booska inta lacagta iyo double ii noqoto aan laba boos ka dhigo." Marka waxaa idhi: "70,000 somaa inaa geshtaa? 70 diyaar mutaa inay eber noqoto?" Mayo dha, see eber ku noqonaya? Marka waxaa idhi suuqan sidiisaba Haa, diyaar uma tihin suuqan sidiisaba.
Diyaar uma tihin suuqan.
Waxa la yidhaha zero sum game. Zero sum game waxaa weeye lacagta adiga aad faa'iido qof baa khasaare, adiga lacagta aad khasaaraysana qof baa faa'iidaya. Marka ma lahan wax la yidhaahdo wada guulaysasho ama ama win win solution ma jiro.
Win-win
Ha, qofka markuu asoo taas fahansan waa inuu soo galaa. Laakiin hadduu u maleeya, moogtaa, meeshan in raashin ama wax iska dhooban oo maaragta intaad tagta aad iska soo qaadanayso oo kale qofkii u maleeyo, dadkana badanaa taasi u sheegaan dadka. Waxay yidhahdaan waa fududahay oo waa geli kartaa, laakiin dhibaato badan bay leedahay, riski fara badan baa jira.
Marka adiga riska kala hadashaa qofka.
Kow, riskigan kala hadlaa.
Khatarta ka imaan karto.
Hadda ninkaas oo kale oo rabay inuu booskiisu gado, wuu joojiyey inuu gado, sababto wuxuu dhawarniyo haddii saas tahay aniga marka lacag yar oo ka sabri karaan gelinaya. Marka waxaa dhahaa qofka lacagaa ka sabri karta geli. Qofbaa wuxuu ku leeyahay: "Aniga $100 baa ka sabri karaa." Boqolkii geli baa idhaa. Mid wuxuu ku leeyahay 10,000, mid baa ka badan ku dhihi karaa. Intaa ka sabri karta uun geli baa idhaa. Marka markaa gelinaysana qaabkaa u gelin lahayd waa ku tusayaa. Applicationkaa samayso, nambaradaa save garayso, aniga xataa hay tusin. Haddii qof bini aadan uu kaa arko nambarada, recovery phrase la yidhaha, oo 12-ka ama ilaa 24-ta wariska hadduu kaa arko, wuu kaa qaadan karaa qofka.
Waay marka adiga maxaad ku caawisaa qofkii?
Aniga sharaxaadaas waan u sharxo. Horta badanaa anaga as a service consultation ma sameyno, laakiin anaa rag badan oo asxaab nahay oo maaragtay intaa ama qof aan asxaab nahay inta maqla ii yimaada unbaa u sharxaa. Ama siyaasiyiina ama ganacsataa ama rag kale oo saas oo kale aan isku baranay, inaan wixii u sharxo dhibaatada kasoo gaari karta, qaabku lacagtiisa ku save garaysan lahaa, meeshuu ku haysan lahaa, waxyaabaha xataa lacagta hadday badan tahay uma baahna mobilka inaad ku haysatid. Waxaa u baahan tahay wax la yidhaahdo cold wallet ama Hardware wallet wax la yidhahdaa jiro, USB camal ah oo la gadaa jiro, meeshuu ka gadan lahaa, nooca ugu fiican, suu u save garaysan lahaa, u ilaashan lahaa, waxaasoo dhan inaan qofkii tuso. Kadibna aan u sharxo suuqan inuu haddana yahay, suuqan waxaa la yidhaha waa xilli, waa seasonal. Waxa weeyaan marna hoos buu u dhacayaa, marna kor buu aadayaa. Marka xilligii hadda waxaa lagu jiraa uu u eg tahay inuu kor aadayo. Marka markii ay kor aado, dadka o dhanaa maqlaya, isku dayay inay soo galaan. Marka markaas waa ka celiyaa dadka, waxaa idhahda, "Niyo, hadda suuqii already aad uu kor u gala, u aaday, inuu soo dhacana laga yaabaa, ha gelin."
waa buuxa, Marka cid kastaa gashay markaan.
Markaas cid kastaa gashtay. Oo maaragtay, aniga hadda kahor baa waxaa dhacay 2021-kii miya, 2022-kii, markii suuqa uu aad kor u aaday, nin oday ahoo ii yimid oo markaa oo imaam ah ii yimid mogta. Marka wuxuu ugu yidhi, "Niyo, waxaan maqlay inaa waxaan taqaanid, waxaan kaa rabaa inaad igelisid." Marka waxaan ku yidhi, maadaama aad intee ka maqashay? Baa masaajidka dad jooga ii sheego dhan. Masaajidka haddii gaartay, aa idhi, already too late way.
Waa xilliga laga bixi lahaa.
Ha, xilliga laga bixi lahaa. Aniga hadda kula hadlay waa ka baxaya.
Wax qarsoon male.
Ha, wax qarsoon male, qof dhima male. Marka waxaa la yidhaha suuqa marka saas kala gaaro, there is no one left behind, yani qof dhiman ma jiro. Qof walba markuu uu ka hadlo, uu soo galo, waa markii laga bixi lahaa, markaasaa laga baxaa. Marka dadkuna badanaa markaasay maqlaan, markaasay rabaan inay soo galaan, waana marka ay ahayd inay ka baxaan.
Marka taasaad kala talisaa dadkii.
Aad iyo aad.
Waay, mar haddaan ognahay marka in aad tiri adigu waxa fiican, hadalkaaga waxaan ka fahmayaa markaan soo gabagabeeyo, qofku inuu iskii usoo barto suuqan iyo cilmigiisa, hadduu u baahan yahay in lacag loogu shubana uu ku yimaado, hadduu rabo inuu lacag kala baxana uu ku yimaado.
Aad iyo aad.
Intaasaad ugu badan ka caawin
Ha, qofku waxaa fiican horta inuu fahansan yahay oo aad soo fahansan uu soo galo. Haddii qofku uusan fahansanayn, ma fiicno inuu soo galo. Markaasoo kale waxaa fiican qof uu aaminsan yahay asaga oo maaragtay 100% uu aaminsan yahay inuu intu u tago uu yidhaha, "Niyaho, waxaan adaa fahmaya, kaalay maaragtay, ama igeli ama ii hay ama ii save garay," inuu qofku dhaho. Haddii kalena inuu asaga waqti qaato, barto si uu lacag uga samayn lahaa. Haddii intaa uu diido, qofkaas wuxuu diyaar u noqonayaa inuu tii dhibkii ama dibiradii u dhacdo kale inay ku dhacdo, inuu diyaar u noqdo.
Wuxuusan aqoon lugaha la galo.
Wuxuusan aqoon inuu la galo.
Aad iyo aad iyo aad iyo
Waa adoo aan dabaal aqoonin oo yidhi baddaan gelaya. Waa ku dhiman kartaa, mogtahay? Lacagtaada waa waxana waa lacag, waa kaa baabi'aysaa lacagtaada.
Waay, marka Soomaalida wax ugu badanay rabaan markay ku yimaadaan ma inay wax kaa sarriftaan oo aad ka caawiso sidii lacag ugu shuban lahaayeenba, mise waxay rabaan inaad tira ay ku yidhahdaan noo shaqee?
Horta badanaa qaar noo shaqey ku dhahay way jiraan horta. Ayagoo marka hore waxay imanayaan fikrad qaldan aaminsan. Fikradda aaminsan waxay tahay inay meeshan lacag ku jirto, cid walba lacag ka samayn karto, faa'iidadu ay iska buuxdo, ay baban tahay. Asagoo marka wuxuu soo geliyaa aan dhag la qabta lahayn. Marka marmar baa waxaa xasuustaa markaan u sharxo, wuxuu ku leeyahay, "War adiga waxaa iska dhaafe, adiga ma igelin kartaa?" Qofku dhahayaa jira xataa, mogtahay, marmar qaarkood. Marka annagana marka waxaan dhahaa, maya, inaad adiga fahansan tahay qaabkii wallet akoonkan digitalka u shaqeeyo, inaad fahansan tahay, adoo saas fahansan soo gal bahasha. Annaga marka waxba kuu sharxi mayno, waxba kala kaa caawin mayno, inaan uun maaragtay lacagtii kuu sarrifno oon kuu dhigno waa awoodnaa. Laakiin badanaa ayagoo dadka maaragtay wax qaldan ka aaminsanay soo galaan. Haddana way bilaabatay. Xafiiskayga maalin walba waxaa laga yaabaa shan qofood, lix qofood inay buuxaan maalin walba, oo maaragtay inay rabaan qofay maqleen inuu lacag ka sameeyey. Marka waxay u malayaan in ayagana si easily lacag uga samayn karaan. Saasay marka ay ugu yimaadaan mar walba.
Waay, haddaan kusii soconno marka macluumaadkii la xiriiray cryptaha, waxaan rabaa bal inaan ogaado maxay kala yihiin waxa loo yaqaano proof of work oo POW la dhahayo iyo proof of stake, POS.
Proof of work waxa weeyaan Bitcoin oo kale blockchainkeeda wuxuu ku base garaysan wax la yidhaha proof of work. Proof of work waxa weeyaan kombiyuutarro fara badan baa isla shaqaynaya, computer walbana qayb buu shaqo ka qabanayaa. Marka markii uu shaqada qabto ayuu proof garaynayaa, uu leeyahay shaqadaasan qabtay. Marka markuu shaqadaas qabto waxaa la siinayaa Bitcoin ayaa waxaa loo siinayaa reward ahaan, yani Abaalmarin ahaana loo siinayaa.
Abaalmarin.
Bitcoinka marka suuqa soo geliya maalin walba oo hadda 10-kii daqiiqaba 3.12 miyaa maqaa meelaha soo gelayso, waa saas. Yani 10-kii daqiiqaba markuu blockchainkan bloggan uu ka shaqeeyo computer oo uu hawl ka qabto, proof uu keenaya, wuxuu leeyahay hawsha anaa qabtay. Then systemkii baa wuxuu siinayaa maaragtay saddex dhibic laba iyo abaalmarintaas uu siinaya.
Abaalmarin.
Kuwa marka proof of work baa la yidhaha. Waxay u baahan yihiin computer aad u waaweyn oo koronto badan isticmaalaya. Badanaa energy intensive aa la yidhahdaa. Bitcoinka oo kale iskale marka kaas oo kale. Kan kale proof of stake waxaa iskale sida Ethereum oo kale, lacag la yidhaha Ethereum baa jirta oo maaragtay la isticmaalo ayadana Oo taasaa marka waxay leedahay proof of stake. Proof of stake marka waxa weeyaan, anoo kale waxaan gadanayaa $10,000 oo Ethereum aan gadanayaa, networkaas oo isla safe garaynaya, secure garaynaya ayaan ku darsanayaa. Marka stake waxa weeye waa share oo kale adoo ku darso oo kale, proof of stake aa la yidhaha. Marka markaa lacagtaas ku darsato, waxaa helaysaa marka ayadana abaalmarin. Marka proof of stake asagana waa noocaas. Marka labadooda kan proof of worka aad u koronto cun badan, dowladaha badanaa way diidan yihiin, oo China oo kale waxyaabaha ay u mamnuucdo waa taas oo kale, maadaama uu koronto energy aad badan isticmaali kara. Marka badanaa waxaa la yidhahdaa shirkadaha ku fiican inay proof of workan oo kale, Bitcoin oo kale, inay mine gareeyaan ama ka shaqeeyaan waxaa kamid ah shirkadaha korontada hadda sida Soomaaliya oo kale, BECO oo kale, shirkadda BECO oo kale, inay maaragtay haddii ay jirto energy aan la isticmaalin oo surplus oo kale inay ku mine gareyso. Ethiopia oo kale way bilowday, maadaama hadda ay daamkii samaysatay oo maaragtay webiga ay samaysatay oo koronto badan imaanaya aysan u baahnaynna, way bilowday inay isticmaasho. Wadamo badan oo marka saas oo kale ah ayaa bilaabay, Imaaraadka oo kale, maadaama shidaal uu leeyahay. Marka proof of work wadamadaas oo kale aad ugu fiican. Proof of stake-gana waa qofkii lacag haysta.
Waay, marka mar haddii Bitcoin iyo cryptocurrency-ga adduunka dhan socda laleeyahay wax loo baahan yahay system iyo qalab, iyagu xaggee saldhig u ah la dhihi karaa?
Horta Bitcoin saldhig ma laha. Qof bili aadan oo maanta aad la hadli karto oo dhihi karto Bitcoin aan rabaa ma jiro horta.
Xaggee serveradooda yaalaan marka iyo qalabkooda?
Qof walbaa samaysan karaa. Adiga hadda gurigaaga soo dhigi karaa. Adiga hadda system yaroo la yiraahdo mining oo yar, ASIC mining wax la yiraahdo jiro, kaasaa soo gadanaysaa, computer korontada ku xiraysaa, internetka ku xiraysaa. Already marka waxaad ka mid tahay networkii ilaalinayay oo hubinayay ama secure garaynayay Bitcoinka. Marka ayagu waa decentralized, yani hal qof oo maamulo ma laha. Waana wax ay ku fiican tahay Bitcoin. Hadda for example, markii bangi lacag ku taalo, dowladdu way kaa xiri kartaa lacagti. Intay warqad soo dirta waxay dhihi kartaa ayaa la lacagtiisii xaniba, yuusan la bixin. Way kaa qaadan kartaa dowladdu, soo maha? Oo adduunyadu way dhacdaa. Laakiin Bitcoinka cid maamusho ma laha, cid bili aadanoo maanta xiri karta ma laha, cid lacagtaada kaa qaadan karta ma leh. Ayada marka decentralizedkaasay ku fiican tahay. Si marka decentralizedkaas oo aan center aan lahayn loo hubiyo, ayaa qof walba marka wuxuu qayb buu ka qaadanayaa oo intuu computer soo gato uu ku xirayaa si networkaas uu qayb uga noqdo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waaya, sidee u shaqeeyaa marka crypto walletka?
Crypto walletka waa account digital ah. Waxaa weeyaan marka dhowr nooca. Qaar waa online oo sida Binance oo kale ama exchangeyaasha waaweynka oo kale ayaa wallet ku siinaya oo aad cryptada ku haysatid. Faa'iiday leedahay, khasaarana way leedahay. Faa'iidadeeda waa inay degdeg ay tahay oo easy ay tahay, fudud tahay. Khasaaradeeda waa inay ayaga kaa xiran karaan, ila maadaama ayaga maamulaan. Waa adoo hadda Bitcoinkaaga inay ii dhiibto oo kale. Marka berri markaad iga baahato oo itiraa isii, haddaan doonan waan ku siin karaa, haddaan doonan waxaan ku dhihi karaa niyahow isoo caddeey horta in adiga tahay lagu dhihi karaa mugta. Waa sababta keenta hadda ragga asxaab nahay oo ay kaga xayiran tahay. Mid waa mobile wallet, midaan la yidhaha mobileka aad ku haysan kartid. Nambaruu ku siinaya, nambaradaasaa save garaysanaysaa. Haddii mobileka kaa dhumo, nambaradii waa hadhow kusoo celi kartaa. Si way ku fiican tahay oo waa easy, waa fududahay xoogaa. Waana xoogaa adaa lacagtii maamula. Sina way ku yar xuntahay, haddii for example telefoonkaaga qof kaa qaato oo kale uu og yahay, uu kaala bixi karaa oo nambarkii uu kaa sawiran karaa ama uu kaa xadi karaa, ama hacking haddii laguu soo diro virus oo kale, ayadana xoogaa dhibkaasay leedahay. Mid kale waxaa jirta markii la yidhaha cold wallet ama hardware wallet, waa bahal yaroo USB camal oo kalea. Taa marka ayada maaragtay aad ammaan u ah, very secure ah. Marka midaas oo kalea ku save garaysanaysaa walletka. Marka walletka wax kale ma aha. Lacagtan Bitcoinka marka adiga gadato, aad haysato, ama Ethereum ama lacagahan kale oo dhan, blockchainkay ku jiraan. Marka adiga walletka wuxuu ku siinayaa keliya furihii aad ku furan lahayd bas. Waa sababta aan kuu dhahay lacaga $18 bilyan ka arki kartaa inay ku jirto blockchain, laakiin lama bixi kartid, sababto adiga furihii ma haysid mogta. Marka tan walletka wax kale kuma siinayso, accesskaas unbay ku siinaysaa, furahaas unbay ku siinaysaa.
Waaya, xaqiijinta marka ammaankan ka hadalna hadaaye oo blockchainkaad sheegtay waxa ugu badan oo qabto inay tahay inuu ammaanka sugo, waxa ugu badan ee laga cabsado maxay tahay?
Walaa horta waxa ugu badan ee hadda Bitcoinka hore laga cabsado waxay tahay haddii dowlad aad u awood badan oo kale intay timaado 51% Networka Bitcoinka awooddiisa ay la wareegto, walow ay aad aad u adag tahay maadaama kombiyuutaro balaayiina malaayiin oo adduunyada jooga ay hubinayaan, haddana waxaa la yidhahdaa 51% attack, network attack, yacni inay la wareegi karto, kadibna maaragtay ay address isaga qoran karaan inuu adigoo kale inaad 1 milyan oo Bitcoin aa leedahay. Marka taasoo kale waa laga cabsadaa oo dadka daneeya Bitcoinka way ka cabsadaan.
Marka dowladaha laga baqaa.
Dowladoo kale. Marka hadda dadka qaarkood waxay kuleeyihin dowladdu haddiiba awooddaa yeelato, meesha ay Bitcoin daba geli lahayd waxaa u fiicanba inay ayada naftirkeed networka kusoo biirto oo lacag ka heshaba, aaba u faa'iido badanaa la yidhahdaa.
Waana jiraan dowlada wax ka gata, sheerar ku leh.
Ha, dowlado waxaa jira. Hadda waddan la yidhaha El Salvador oo kale wuxuu ka dhigay Bitcoinka inay legal tender tahay oo ay ku qasban yihiin dadku inay wax ku gataan sida caadiga ah oo lacagaha caadiga oo kale ah. Central African Republic waddanka la leeyahay oo kale. Waxaa la wadamo badan, hadda Maraykanka laga yaabaa isaga naftirkiisa Trump yaa yiri waxaan ka dhigayaa Bitcoinka strategic reserve, wax loo oo yani dowladdu ay haysato, sida dahabka oo kale loo kaydsado in ayadana la kaydiyo. Marka haddii Maraykanka bilaabana, wadamo badanna way bilaabayaan. Marka hadda El Salvador oo kale lacag fara badanayba ka faa'iideenba, lacagta ay geliyeen lacag aada uga badan ayay hadda ay ka faa'iideenba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka wax ugu badan ee laga baqa wax tiri waa dowladaha ama ay timaado cid tirahdo waa dominate garaynaya suuqa, suuqyaan la wareegaya.
Waa dowladahaas oo kale badanaa laga baqaa. Suuqyaa la wareegaynaa ku yidhaahdo oo kale, taasaa laga baqaa.
Waay. Adiga markaan u nimaado iyo shaqada aad qabato hadda, muddaad hadda shaqaynaysay, suuqana waad la socotaa.
Si fiican.
Marka waxa ugu badan ee qofka aad ka caawiso waa inaad lacagta u sarrifto oo lacag u geliso suuqa, inuu lacagtu rabo faa'iido uu kala bixi karo aad ka saarto iyo inaad u sheegto xilliyada ku habboon ee suuqa la geli karo.
Uga saaran. Ha, aad iyo aad. Xilliyadii inaa u sharxo, markuu qofkii ani ii yimaado oo kale, inaa xilliyadii u sharxo, dhibaatooyinka uu kala kulmi karo inaa u sharxo iyo qaabka ku ilaasho lahaa wixiisa. Ilaa waxaa moogtahay waa qofkii waa Soomaali, lacagtan Soomaaliya ka tegeysaa mogta, qofkii inuu faa'iiduun rabaa, qof khasaare raba ma lahan mogtahay. Marka inaan qofkii u sharxo oo aan idhaa niyahow qaabkaana wax looga faa'iidaa, qaabkaa looguma faa'iido, aniga wixii ugu dhacay inaan qofka u sheego. Sababta aan ugu sheegayana waxaa waaye qofkii inuu iska ilaaliyo. Aniga waxyaabaha hadda aan kuu sheegayo ama dadka aan public ugu sheegayo, dadka ma jecla inay sheegaan badanaa.
Jabki gaara.
Jabki gaara ma jecla inay sheegaan. Qofku wuxuu rabaa inuu ku dhaho keliya ani lacag baan ka sameeyey mogta, laakiin waa inuu qofka ogaadaa jabka si uu maaragtay isaga ilaaliyo qof kale.
Waay. Cryptaha marka kuwa been abuura ma jiraan suuqaas markaan galo oo laygu dhici karo?
Crypto? Ha, crypto beena way jiraan oo for example hadda Bitcoin oo kale, soo magacaas Bitcoin cryptaa ma jiro. Adiga hadda ayaanla waxaa samaysan kartaa Bitcoin two ah oo kale, magacaas ka samaysan kartaa. Dad baa jira hadda maaragtay lagu dhacay oo saas oo kale ah. Waxaa jira cryptooyin oo qaabka kale oo laisku dhaca. Waxaa ka mid ah waxaa jira 2017-ka oo kale mid la oran jiray One Life ama One Coin la oran jiray oo gabar Bulgarian oo la dhihi jiray Ruja Ignatova ay samaysay. Dad fara badanaa lacag lagu dhacay, Soomaali aad u badan baa lacag lagu dhacay. Soomaalida marka hadda Bitcoinka xataa ka cabsanaysa taasaa lagu dhacay. Oo hadda daraadoo kale dad xafiiska igu yimid oo kale, dad lacag looga dhacay One Lifekaas oo 20,000 ilaa $30,000 looga dhacay. Marka barnaamij kuwa saas oo kalea jira, BitConnect mid la dhihi jiraa jira asagana. Marka waxaa la yidhahdaa kuwaas oo kale MLM ama multi level marketing. Qofku wuxuu ku leeyahay qof kale keen, adigana commission aa helaysaa, lacagna waa helaysaa. Adiga marka waxaa ku qasbanta inaad dad badan keentid, dadkaas badan lacagta ay gashanayaan. Marka si u socoto lacagta pyramid schemeka, waxaa qofka ugu dambeeya oo kale ama dadka ugu dambeeya oo kale lacagta hal mar la baxaya, dadki way kala cararayaan marka.
Marka talooyinka noocaas haddaa aragto waa khatar.
Aad iyo aad. Mar haddaa aragtid marka qofku oo kugu qalqaalinaya oo kule soo gal, saan weeye kan oo lacag baa faa'iidaysaa, qof kale haddaa keenta lacag baa faa'iidaysaa, waa multi level marketing. Sababtoo ah badanaa dadkaas scammerska intay TV-yada soo hor istaagaan badanaa xayisiis ma samayn karaan oo dowladihi qabanaya mogtahay. Marka qaabkay ku sameeyaan waxa weeyaan inay dhahaan nihow ayaan la dadkeen, haddaa qof keenta lacagtaasaa helaysaa. Lacag hadduu qofku ku shubtay intaasa, lacag badan hadduu ku shubto adina lacag badanaa helaysaa. Qofkii markuu qof keeno wuxuu isku dayaa inuu dad kala keeno. Marka MLM-kaas wax ah oo kale waa pyramid schemekaas la yidhahdo kale, waa inaa ka carartid, sababta haddii kale waa ku khasaaraysaa. Waxyaabaha kaloo jira waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo pump dump wax la dhaho. Dadka markay cryptada soo galayaan oo kale, for example Bitcoin kale u arkaya, wuxuu ku leeyahay $90,000 ay maraysaa, ani ma raba inaan Bitcoin aado, kuwo kaloo jooga hadda zero point eber dhibic eber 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 shan oo kale aan rabaa inaan galo. Marka waxaa laga yaabaa taas ninkii sameeyey inuu u sameeyey dadku inay kusoo aruuraan hal mar. Marka wuxuu sameynayaa aad u bamgaraynayaa qiimihii. Markay aad kor u kaca dadka kusoo cararaan, hal mar uu ka gedaya wuuna ka baxayaa. Pump dump oo kale lahaa. Marka waxyaabahaas oo kale
Marka suu ku gadayaa asiga hadduu marka hore fake ku sameeyo?
Xaguu ka iibinaya laftiisa?
Horta coinka mar walba adigu adaa samey, qof kastoo aa samayn kara. Aniga kula hadlaya mid aan sameeyey way jirtay oo aan mar aan tijaabin. Qof walbaa samayn karaa, waa code yariisa oo aad samaynaysid. Marka qofku markuu sameeyo, qofkii marka raba inuu dad dhaco kale, wuxuu sameynaya lacag uu gelinaya inay bahashan kor aad u kacdo. Marketing fiican uu sameynaya, YouTube-ka laga yaabaa, Twitter-ka laga yaabaa inuu aad wax ugu soo sharxo. Dad badanaa marka waxay bilaabayaan inay gadgataan mogta, ama dad kale intuu u sheego. So waxaana awalka hore marka hore qiimo ma lahayn. Waxaa laga yaabaa Cumar coin inuu u baxshay inaysan qiimo lahayn marka hore. Marka markii dadku ay soo yaacaan, ay soo galaan, lacagtii dadkii soo gelinayaan mogtahay, adiga wixii maadaama aa haysatid millions oo ayada ah, hal maraad gadaysaa. Marka yaa faa'iiday? Adigaa faa'iiday, dadkii lacagtooda qaadatay. Dadkina maxay heleen? Coins aan faa'iido lahayn oo zero ah. Marka hadda aniga kula hadlay mobilkeyga haddaa aragtid, coins aad u fara badan oo zero ahaa jira. Marka dadka waxyaabaha aan tusay ka mid tahaba, dadaa kuu imanaya waxay kuleeyihiin crypto zero maba noqotaba. Markuu saas yiraa, marka qofka maba xataa lama doodo, waa tusaa. Marka ilaa 20 xaboo zero ah tusaa, waxay dhahaa kuwan dhan fiiri, zero ah, iska ilaali anaa. Marka qofka saas tuso wuu qancayaa mogtahay. Marka kuwa saas kale way jiraan.
Marka kuwa la yaqaana la gataa miya?
Badanaa aniga dadka waxaa kula taliyaa qofka hadduusan aqoonin marka hore cryptooyinka xoogaa waaweynka oo suuq leh oo adag tahay inay eber ku imaadaan, kuwaasoo kale inuu gato. Kuwaasna xoogaa faa'iidadoodu way yar tahay marka loo fiirsho kuwa kale, laakiin waxay ku fiican tahay in maadaama yani aysan baabi'i karaynin oo aysan eber imaan karin, baynamaa kuwan kale oo yaryarkaa ay aad u baabi'i karaan.
Bitcoinka ugu caansan marka, ugu qaalisan adduunka?
Bitcoin ugu weyn, waxaa ku xiga mid la yidhaha Ethereum waxaa ku xiga. Waxaa kaloo jirta in fact oo xiise leh mid Dogecoin la yidhaha. Waxyaabaha Elon Musk, ninka Maraykanka ah, waxyaabaha la yidhaha uu aad buu u caan bixiya waxaa ka mid ah Dogecoin. Dogecoinka kale waxaa loo sameeyey fun, yani inay noqoto Lagu baashaalo.
Lagu baashaalo.
Ninkii wuxuu arkay markii Bitcoin inta la sameeyey ay lacag noqotay, wuxuu yidhi ma something inta la iska sameeyey lacag noqonaha, Dogecoin aan sameynaa dhah. Dogecoinkii uu sameeyey maanta waxay maraysaa, hadda waxay maraysaa qiimahaan saa u malaynaya 0.35 sentiyay maraysaa. Yani market capka oo marketka oo Dogecoin kale hadda waa $50 bilyan. Marka yani bal fiir, lacag oo lagu sameeyey yani Ciyaar ciyaar lagu sameeyey ayaa maanta waxay maraysaa $50 bilyan oo dad badan ay ka taajireen oo milyaneero dad badan ay ka samaysmeen ayaa jira Dogecoin kaas oo kale.
Ciyaar ciyaar.
Marka lacagaha sax waxaa laga sameeyaa badanaa kuwa kale, laakiin waxaa fiican kuwa maaragtay oo already suuqooda fiican yahay.
Waxaan ku gabagabaynaynaa marka mustaqbalka lacagtan. Maxaad is leedahay xaggee ku dambeyn doontaa, xaggeese loo guurayaa?
Wallahi waxaa rabaa horta intaana kow sheegin, waa sharci waxaa jira la yidhaha no muxuu ahay, no financial advice. Yani waxa aan sheegayo ma aha wax oo financial advice, tala oo Tala dhaqaale maaha.
talo dhaqaale maaha.
Mogta waxaa markii ay YouTube-ka iyo Facebook waxa la gelinaya, mogta inaad dadka u sheegtaa. Aniga sanadda qiyaasaya Bitcoin maanta $90,000 maraysaa. Waxay ka timid maaragtay sentiyaal ka yaray ka timid. Intaas way soo socotay. Maanta waxaa weeyaan oo ugu yaraan $2.8 trilyan weeyaan. Dahabka waxaa lagu qiyaasaa 10 ilaa iyo 12 trilyan oo dollar lagu qiyaasaa dahabka. Aniga waxaan isleeyahay Bitcoin way noqon kartaa dahabka oo kale, yani inay hadda 90,000 ay maraysa inay gaarto ilaa dhowr boqol oo kun oo dollar. Waan isleeyahay way gaaraysaa. Weliba dadaa waxay aaminsan yihiin inay malaayiin gaari karto. Waa sababta keenta marka Wall Streetka Maraykanka oo dadka shirkadaha waaweynka Wall Streetka inay soo galaan. Hadda ETF kan oo Maraykanka oo kale ah oo la sameeyey adigu dhowr bilo ka hor, hadda lacagta ay gashteen waxaa ka mid ah ilaa iyo $100 bilyan lacaga lagu qiyaasa ayaa la geliyey. Sababtay u geliyeenna wax kale maaha, waxay og yihiin waxaan inay mustaqbal leedahay. Marka anigu waan isleeyahay mustaqbal fiican ay leedahay. Dhowr boqol oo kun way gaaraysaa, at least seasonka hadda lagu jiro dhowr boqol oo kun inay gaaraysaan isleeyahay. Way kasoo hormari kartaa, hoose usoo dhici kartaa, laakiin mustaqbal way leedahay aaminsanahay.
Marka Bitcoinka joogay 10 sano ka hor wax ka yar $1, maanta xabadkii wuxuu joogaa 90,000
$90,000. Marka halka xabo waxaa macquula sanado kadib inay tagto $1 milyan.
Marka halkii sano qofkii 10,000 lacag ku dhow faa'iiday tobankaa sano oo halkii xabad ka
Ha. Haddaa hal Bitcoin oo kale aad kaba soo qaadba Maanta $90,000 ay joogtaa, kaba soo qaadba $90,000 Bitcoin gelis, waxaa laga yaabaa inaad iska haysato 10 sano.
Haysato toban sano.
Tobanka sano haddii $1 milyan ay gaarto, imisaa faa'iida? Sagaal waxaa faa'iida $910,000 faa'iida, soo ma? Maadaama 90,000 adiga kala baxday. Marka dadka adiga badanaa waxaan u sheegaa, qofku markuu suuqa soo geliyo wuxuu rabaa inuu inta la gado markii wax yar kor u kacda iibiyo, haddana uu gado oo saas.
Ani markaan idhaha horta marka koowaad waxay u baahan tahay erageysanimo markaa soo gelaysa. Weliba dadka dhallinyarada iyo markaan la hadlaya badanaa qabiil ahaan baan usoo sheegay. Waxaa idhahaa qabiil baan ku tilmaamay inay geesiyaal. Waxaa idhahaa qabiilkaasoo kale sidooda kale loo soo galaa. Dad badanaa dadka macaamiisha ah waa garanayaa.
Waa kala geesiyin.
Waa kala geysan yihiin qabaa'ilka mogta. Qabiil waxaa jira high risk taker ah.
Waay, qabiilna waa xamaali lacagta, qabiilna waa soo dhaca laga yaabaa.
Qabiilna waa Qabiilna waxa waa qabiilna waa patient.
Ama siyaasaha lagu keenay baash nin baal shaqeeyey soo dhididay iyo nin kale shaqada ku
Marka dadka qolo waa risk takers, qolana waxa weeyaan waa patient oo waad sabar badan yihiin. Marka koowaad aad soo gelaysana horta high risk taker aad tahay, marka labaadna inaad sabar yeelan kartid, u kaadin kartid. Marka waxaa laga yaabaa qofkii hadda soo galo hadduu 5 sano, 6 sano, 10 sano isaga dhaafa inay lacag badan u karto, laakiin haddaa hadda soo gasho bisha dambe aad rabtid inaad iibiso, waxaa laga yaabaa lacag aad u badan inaysan kuu korin.
Marka ganacsi oo dhan aa geesinimo ah iyo dhiirranaan.
Ganacsi oo dhan baa geesinimo ahaa. Weliba haddana tan waa aada geesinimo aad usii badan bay tahay.
Wadna xanuun badan waa leedahay, biyo badan waa cabee.
Waxyaaba ha biyo badan way cabaysaa. Waxaa laga yaabaa dhibaatooyin badan inaad la kulantid haddii aadan ku talagelin inaad khasaari kartid. Aad iyo aad.
Aad u mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah. Waxaan jecelahay intaa inaan kusoo gabagabeeyo waraysigii aan ka qaadaynay Cumar Cali Cumar, Master Yalaxow, oo ah khabiir lacagta crypto-ha ah oo xaruntiisa ka shaqeeya sarifka Omaya Exchange ee ku taalla magaalada Muqdisho. Ciddii danaynaysa waa la xiriiri kartaa, waxaana aan jecelahay inaan qaybta hoose ku qori doono hadduu Allah awooddu la ogolaado meelaad kala xiriirtaan. Barnaamijkana guud ahaan inta ayuu ku dhan yahay. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan ilaahnaa nabadgala. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.